Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ku sugan magaalada Jiddah ayaa ka qaybgelaya shirka 32aad ee wasiirada wasaaradda maaliyadda ee Jaamacadda Carabta. Shirkan oo looga hadlayo arrimo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha dalalka Carabta ayuu wasiirka wasaaradda maaliyadda ka jeediyey khudbad markaasi uu kaga hadlayay marxaladda Soomaaliya ee horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay ku heli lahayd suuq caalami ah oo markaasi ay kaga faa'iideysan karaan wax soo saarka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale mar kale ka codsaday wadamada Jaamacadda Carabta inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta oo hadda meel gabagaba ah maraya. Gabagabadii kulanka kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaranka.
Wuxuu ahaa shirkii golaha wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha oo hordhac u ah markaasi muxuu ahaa shir madaxeedka oo dhici doona 19-ka. Marka shirkaasaa lanagu casuumay, anigiiyo safiirka iyo muxuu ahaa wafdi muxuu ahaa dowladda ka socday baanu ka qayb galnay. Wuxuu ahaa runtii shir muhiim ah oo arrimo waaweyn lagaga hadlayay, laguna sii diyaarinayay oo lagaga hadli doono, go'aanadeennana lagu qaadan doono muxuu ahaayey shir madaxeedka guud lagu qaadan doono. Waxaa runtii muhiim ahaa in muxuu ahaayey aan mar kale laynoo ta'kiidiyey ama muxuu ahaa in Soomaaliya fursad la siiyey inay ka mid noqoto suuqa weyn ee muxuu ahaa xorta ee Carbeed, oo runtii muxuu ahaayey lagu qaatay qaraarkii hore ee muxuu ahaa Qaahira ee golaha wasiirada, mar kalena lagu soo daray markaasi shir madaxeedkan in muxuu ahaatay qaraarkaasi uu markaasi muxuu ahaa la dhaqangeliyo, iyadoo dhaqangelintiisa markaasi loo asteeyey 2da bilood ee soo socota. Innagu runtii waxaa kaloo muhiim ahayd inay Jaamacadda Duwal Carabiya ay ku soo biirtay muddo dheerna ka maqnayd iyo muxuu ahaayey Suuriya, oo runtii muxuu ahaa si gaar shirkan loogu maamuusay, kana muxuu ahaayey shirarka iyo muxuu ahaayey shir madaxeedkana ka soo qaybgelaysa. Runtii farxad bay ahayd. Marka Soomaaliya annagu waxaan runtii ka hadalnay si marxaladda ay ku jirto Soomaaliya isbeddelka ah dhinac nabadgelyo iyo dhinac dhaqaale, iyo siday ugu diyaarsan tahay mustaqbalka inuu dal la maal gashado oo markaas muxuu khayraadkiisa laga faa'iidaysta uu noqdo. Taasaan runtii aad u ta'kiidinay, iyo sidii muxuu ahaayey wasiirada maaliyadda ee dowladaha Carabta ay runtii door weyn uga qaadan lahaayeen sidii deynka Soomaaliya loo cafin lahaa ama muxuu ahaa loo khafiifin lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa inay soo celiso dhammaan xiriirada dalalka caalamka.